Assalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Ruushka waxa uu u muuqdaa mid isbeddel weyn ku sameeyey istaraatiijiyadiisii dagaal ee ka dhan ah Ukraine. Waxa uu qaaday 48-kii saac ee lasoo dhaafay weeraro aan horey loo arag, xarumo muhiimna waa uu bartilmaameedsaday. Qeeladhaan xoogan ayaa kasoo yeeraysa dhanka Ukraine, kuna baaqaysa in deg deg gurmad loogu soo sameeyo, haddii kale maalmaha soo aadan Ukraine gebi ahaanteedba lala wareegi doono. Sidee bay wax u jiraan? Wixii dhacay maxaase ka haray xarumaha tamarta ee Ukraine kadib markii Ruushka uu halkaasi weeraradiisii ugu dambeeyey uu ku qaaday? Barnaamijkan ayaynu ku eegaynaa. Soo dhow, nagu soo biir, muuqaalka share garee, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Ciidamada Ruushka waxay dagaalka ka socdaa Ukraine ay ku bartilmaameedsadeen, welibana ku bartilmaameedsanayaan ilaa iyo hadda, xarumaha korontada iyo sidoo kale xarumaha kale ee muhiimka kaabayaasha ah. Waxay waxyeelo xoogan u geysteen xarumahan, kuwaas oo saameyntooda ay dareemeen dadka reer Ukraine. Kievna waxay sheegtay in xilligan ay tahay xilliga loogu baahi badan yahay dhanka tamarta, Ruushkana uu dagaalka dhinacaasi u wareejiyey maadaama qabow daran uu jiro guud ahaan Yurub, sidoo kalena gaar ahaan ay usii xoogan tahay Ukraine dhanka qabowga marka la fiiriyo, iyada oo xadlale dhanka Ruushka oo dunida ugu qabow. Marka waxaa la leeyahay Ukraine xaalad dhimasho ayay ku sugan yihiin qabowga dartiis kadib weerarka uu fuliyey Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky horey waxa uu xaqiijiyey in xarumaha korontada ee dalkiisa ay waxyeelo soo gaartay kadib weerar waaweyn oo Ruushka uu ku bartilmaameedsaday kaabayaasha tamarta ee gobolada Zaporizhzhia iyo Mykolaiv oo koonfurta iyo Dnipro oo bartamaha ah marka lagu daro Kiev, halkaas oo qiyaastii 1 milyan oo qoys ay saameysay koronto la-aan. Weerarada waxaa sidoo kale ka mid ah saldhigyada korontada iyo qadadka gudbinta ee ugu muhiimsan, iyo sidoo kale warshadaha korontada ee Borshtian iyo Dnipro ee gobolada Ivano Frankivsk iyo Lviv ee galbeedka dalka, taas oo keentay koronto la-aan deg deg ah iyo carqaladeyn ku timid howlgalkii unugyada warshadaha korontada nuclearka, gaar ahaan galbeedka Ukraine. Sida laga soo xigtay marka saraakiisha Ukraine, inta uu socday dagaalka Ruushka, Ruushka wuxuu duqeeyey dhammaan xarumaha korontada ee Ukraine iyo xarumaha kale ee muhiimka ahaa, taasoo ka dhigan in xarumaha la burburiyey waxyeelada soo gaartay ay gaarayso 85%, baahiyaha korontada dalkaasi ka jirtana ay intaasi la eg tahay. Ruushka wuxuu uu xoojiyey marka dagaalka ka dhanka ah Ukraine, waxaana 48-kii saac ee lasoo dhaafay uu qaaday weerar isugu jira cir iyo dhul. Waxa uu bartilmaameysaday kaabayaal muhiima, sidoo kale waxa uu burburiyey saldhigyo ciidan. Xalay Ruushka wuxuu qaaday weerar weyn oo lama filaana. Gantaaladii si dheereeya waxay ku habsadeen saldhigyo waaweyn oo ku yaala magaalada caasimada Kiev. Waxaa la burburiyey, sida la sheegay, hub badan oo galbeedka ka yimid oo halkaasi keed ahaan u yaalay. Xitaa waxaa la leeyahay waxaa ku jiray nidaamyo difaac oo aan weli la rakibin. Sidoo kalena waxyaabaha la burburiyey waxaa ku jira gantaalo la sheegay inay ahayn ridada dhexe oo Ukraine ay ka heshay xulafadeeda, kuwaas oo gebi ahaanba Ruushka cagta uu mariyey. Sargaal ka tirsan militariga Ruushka, gaar ahaan wasaaradda difaaca, oo afhayeen kumeel gaara u ah, waxa uu yidhi: "Waxaan burburinay dhammaan agabkii ka yimid galbeedka ee yaala Kiev, sidoo kalena waxaan cagta marin doonaa meel walba oo galbeedka ay keenaan hubkooda iyo sahaydooda si Ruushka loogu soo weeraro. In la difaaca Ruushkana waa calaamada koowaad ee difaaca dalka iyo sidoo kale waxa ay iyaguba hadda u dagaalamayaan," waa sida uu sheegay. Sidoo kalena dhanka bariga waxaa la leeyahay ciidamo badan ayuu Ruushka soo daabulay, isagoo qabowga daran ee ka jira Ukraine ka faa'iideysanaya. Ciidamadan oo ah unugyo cusub oo tababaro soo qaatay dhowaan, kuwaas oo loogu talagalay inay dhiig cusub u noqdaan furimaha hore ee dagaalka. Ruushka wuxuu doonayaa inta aanu dhammaan qabowgan in uu soo gabagabeeyo inta badan dagaalka, islamarkaana uu gobolo badan dhabarka marsado, sidii uu horeyba afar gobol uga qaatay dhanka Ukraine. Zelenski laftiisu wuxuu leeyahay inay isdifaacayaan oo ay sii wadaan weerarada ka dhanka ah Ruushka, ayna bartilmaameysan doonaan meelo kale. Cabsida ugu weyn ee taagneed waxay ahayd in haddii Ukraine ay hesho gantaalada dheereeya ay bartilmaameed ka dhigan karto Moscow iyo meelo kale. Hase ahaatee dalalkii bixin lahaa cabsi xoogan ayaa soo wajahday, sabab la xiriira in Ruushka uu sheegay gantaal walba oo dheereeya oo kusoo dhaca dhanka dhulkiisa in bartilmaameedka Ukraine aanu ahayn ee la bartilmaameysan doono gantaalkaasi cidda soo dhiibtay, aynana micno tahay taasi in dagaalka wadankaasi uu soo galay. Tusaale, haddii Faransiiska uu dhiibo gantaal dheereeya, waa tusaale, islamarkaana uu siiyo Ukraine, Ukraine ay ku qaado weerar gudaha Ruushka oo tusaale gantaalka ay ku dhufato Moscow ama magaalo kale.
Ruushka meeshii laga soo tuuray ma eegaya ee cidda soo dhiibtay ayuu eegayaa. Gantaalkaas beddelkiisana wuxuu ku ridi doonaa dhanka Faransiiska, taas oo keenaysa marka in dagaalkii saddexaad ee adduunka iyada oo aan imtixaan dheer la marinba si toosa loo galo. Waxaasina hadda ma doonayaan reer Yurub iyo sidoo kale Maraykanka qudhiisa. Trump sida uu u yimid Aqalka Cad, isbedele ayaa ku yimid arrimaha dagaalada ee Ukraine. Trump wuxuu u muuqdaa nin aad ula sii safanaya dhanka Ruushka, isagoo maalinba maalinta ka dambeysa la gaaraya isfahamyo iyo sidoo kale in xitaa uu kasoo horjeesto dhanka Ukraine oo hub badan oo la siinayay Ukraine ay waayaan. Iyadoo taasi ay jirta marka, madaxweynaha wadanka Ukraine, ninka lagu magacaabo Volodymyr Zelensky, waxa uu ka digay heshiisyada Maraykanka iyo Ruushka, waxaana uu sheegay in iyagu ay u arkaan tani inay tahay khatar weyn iyo in lagu soo duulayo. Waxa uu sheegay Zelenski in Ruushka iyo Maraykanka ay ka wada hadlayaan heshiisyo dhaqaale oo labageesooda oo gaaraya 12 trilyan oo dollar, oo ay ku jiraan heshiisyo saameyn ku yeelan karaa Ukraine. Wuxuuna ku dhawaaqay in kooxdiisa wadaxaajoodka ay u safri doonto Maraykanka toddobaadka soo socda si ay u bilaabaan wadahadallo cusub. Zelenski wuxuu sharaxay in ilo sirdoon ay ku wargeliyeen dukumentiyo qeexaya qaab dhismeedka iskaashiga dhaqaale ee Maraykanka iyo Ruushka oo loo yaqaano xirmada Dmitriev, sida laga soo xigta Washington Post. Kirill Dmitriev oo ah madaxa sanduuqa hantida, magacan waxaa laga soo xigtay qaranka Ruushka iyo saaxiib dhow oo uu lahaa madaxweynaha Ruushka, kaasoo ahaa shakhsi muhiim u ahaa wadahadalada ku saabsan Putin iyo sidoo kale wadaxaajoodyadan suuragalka ah. Zelenski ayaa intaasi ku daray inay jiraan tilmaamo kala duwan oo muujinaya in qaar ka mid a heshiisyadani ay ku jiri karaan arrimo la xiriira Ukraine, isagoo carabka ku adkeeyay in dalkiisa uusan taageeri doonin heshiisyada noocaasa iyada oo aan ka qayb qaadan ama laga qayb qaadan, sida laga soo xigtay Washington Post. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hore wuxuu u tilmaamay suurtagalnimada in la khafiifiyo cunaqabateynta Ruushka saaran lana bilaabo iskaashi loogu ogolaanayo xabad joojin Moscow si dhaqaalaha Ruushkana dib loo soo celiyo. Laakiin sida muuqata, Putin iyo ninka la yirahdo Trump aad ayay isku fahmayaan markan, isla markaana waxay u muuqata in dunidu ay doonayaan hal dhinac inay iyagu ka maamulaan. Sababtu waxay tahay Trump waxaa u daran dhaqaale, halka Ruushkana awoodda ay u daran tahay oo uu doonayo Ukraine inuu qabsado. Waxaa jira marka in horey loogu cadaadiyay Ukraine inay aqbalaan afar gobol, weliba qaar ka mid a goboladaasi in la siin doono, laakiin ay ogolaadaan Ruushka inta uu qaatay in loo dhaafo, Crimeana wadahadal iyo sidoo kale aanay kasoo daba hadlin reer Ukraine. Hase aatee taas way diideen. Marka Maraykanka cadaadis ayuu ku saaraya Ukraine inay tanaasusho, dowlad yar oo khafiifa laga dhiso, islamarkaana ay noqoto dal yar oo hoos tagaya Ruushka, sidoo kalena la maamulan karo mar walba, xitaa Zelenskina meesha laga saaro, shaksi taageersan Ruushkana meesha la geeyo, taasoo Ukraine ay diiday, ayna sheegtay haddiiba intaas ay sameynayaan ka hor, iyadoo sheekadu intan ay ka fududahay ay sameyn lahayn, iyadoo wadankiina la burburinin, dagaalo aan dhicin, balaayo kalena aysan qabsan. Laakiin dhibtan oo dhan waxa u keenay ahayd isku haleyntii NATO, sida Maraykanka iyo dalalka kale ee Yurub ee ku riixaya inay dagaalamaan, iyaguna ay dhinac istaagi doonaan oo Ruushka aan waxba ka qaadi doonin. Laakiin ugu dambeyn garbaheedii laga baxay, dagaalkiina ilaa iyo hadda uu soconayo oo Ukraine keligeed ay ku noqotay. Marka xaaladda Ukraine halkaas ay maraysaa. Khubaradu waxay saadaalinayaan marka in 24-ka saac ay soo socda Ruushka uu sidoo kale bartilmaameysan doono xarumo kale oo muhiima oo ku yaala gudaha wadanka Ukraine. Saacad walba weerarka Ruushka la filan karaa meelo kale inuu ka dhaco. Wixii kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxay kula taarikhtaada? Qaybtaas comment kura. Mahadsanid.